Kabacdina markaad soo degaysid waxaa lagu yimaadaa dhakhtar baa u socotaa Dhakhtarkaa loo geynaya horta qaybta mataaniinta weliba psychiatric.
Waxaa haysta hablaha Canada jooga. Maadaama wiilkan uu sidaa idhi Hablaha Canada jooga weligood laguma sheegin ku dhahay. Hadda inan Canada ka timid Markii waad garanaysaa, waxaad leedahay waa ware yartu qurux badan ama Canada ka timid.
Maraad aan ku warramo. America Waxa keli uu
Ya.
Fiiri xafladaha hadda Canada xitaa meelaha
qofka uu ka taxadara mataqaana
Ma
baadhiyada yimaadaan, xafladahay tagaan.
Fere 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 fere. Waa sharcigiisa.
Gabadh Canada joogta xaflad weli tagtay ama meel group meel ka shaqeeya
Waxa keli hablaha Minnesota joogo iyo Ohio jooga, fiiriya.
America keli inaa ilaalisid. Waa
Hablaha Minnesota jooga iyo Ohio iyo Seattle iyo America inkastoo
Waxaa idinkaa laydinka dhaadhiciyey Maraykan waxa maaha markii caalamka la joogay
Dee Maraykan hal meesha waa la isku dilay baa horta Abtilibaano.
gabdhaha Soomaaliyeed ee kala degan yihiin dee gobollo.
Dee walaala fiiri.
Safe ma safe maaha Maraykan.
Maalmaha maalmaha xalfadda jirta ama arooska jiro, gabdhaha Soomaaliyeed bal usoo daawasho taga oo arka.
No. I dhegeysta. America safe maaha idinka dhegeysta. America
Gabadha ugu yar baabuurka ee wadato waa 60,000 oo
waxa keli adinka idinka aqoon
Gaari ha ku mashquulin fiiri.
Dadayga fiiriya.
Meeshaan
Dadkan nolosha ay ku nool yihiin nolol la shaqaysta waay.
dilka laguu sheegaya iyo waxaan dhacaya oo laguu sheegayo dad ayaga israadsanaya
Gabadha 12 saac markay shaqayso see nafteeda noqonaysaa?
No, no, no.
maa
Dadkan dad shaqeeyo, wax wada bartay, digriyaala.
oo ayaga israbo waaye.
Ma waxaad rabteen sidii noo kaleeto inay cabtoy noqdaan?
Everybody maaha. Wadankan wadan nabad waaye. Adinka qaladka ummadda aa fahamsiinaysa.
May adigu adigu cida hafligadin
Cabtay ma dhihine.
Wadankan arrimo badan uu ku fiican yahay Yurubtiina
Abtiliibaan ma si caadi aan u sheekaysanay. Abtiliibaan isdifaac eg.
Gabdhaha yaana laga cayn.
Uusan ku fiicnayn.
Abtiliibaan
Walaal fiiri.
Wadankan opportunity badan uu leeyahay, waa the land of free.
su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Abtiliibaan
Waa sax, laakiin hadda gaarigaaga adigaa wadatid haddaa baarkinka soo dhigtid ee ilowdid inaad xidhid markaad soo noqotid tomorrow isagoo safe alaabtaadi ku dhex taala ma soo laabanay.
Waxaa haysta hablaha Canada jooga. Maadaama wiilkan uu sidaa idhi hablaha Canada jooga weligood laguma sheegin ku dhahay. Hadda inan Canada ka timid markii waad garanaysaa, waxaad leedahay waa ware yartu qurux badan ama Canada ka timid.
Of course, maxaa dhacay? Xaafadaad degantahay
Ya.
Fiiri Xafladaha hadda Canada xitaa meelaha baadhiyada yimaadaan,
ku xiran tahay. Maxaa dhacay?
Fere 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 fere.
xafladahay tagaan. Gabadh Canada joogta xaflad weli tagtay ama meel
Wallahi ma deganay billah.
Hablaha Minnesota joogo iyo Ohio jooga, fiiriya.
adigu meesha lugta maaragta Canada iyo meeshaas agteeda degan.
Hablaha Minnesota jooga iyo Ohio iyo
Wallahi ma degani wallahi.
Aniga America iyo Canada haddii la kala dooro, dhegeysi Abtiliibaan.
Seattle iyo America inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed dee ee kala degan yihiin dee gobollo.
America iyo Canada haddii la kala dooro,
Maalmaha
Canada.
Canadan dooranaa.
Maalmaha xalfadda jirta ama arooska jiro,
Safetyga markii loo qaato
America iyo Canada.
gabdhaha Soomaaliyeed bal usoo
safety ahaan.
Dee i dhegeysa walaal macaana, fiiri fiiri.
daawasho taga oo arka.
Eh?
Gabadha ugu yar baabuurka ee wadato waa 60,000 oo dollar.
America iyo Canada markii la dhaho
Gaari ha ku mashquulin
Dadkan
oo aniga aa i weydiisid,
fiiri.
dadayga fiiriya. Dadkan nolosha ay ku nool yihiin nolol la shaqaysta
I choose America.
Aniga I choose Canada.
waay.
Sababta kuu sheegaa.
Dadkan dad shaqo waay.
Gabadha laba iyo toban saac markay shaqayso see nafteeda noqonaysaa?
Ee adinka dhana cabtooya tiinde.
No, no, no. Dadkan dad shaqeeyo, wax wada bartay,
May sababta kuu sheegaa may Abtiliibaan.
Abtay ma dhihi
digriyaala.
Aan is
Ma waxaad
lacaayna
dhegeysanay may sababta kuu sheegaa Abtiliibaan.
rabteen sidii noo kaleeto inay cabtoy noqdaan?
Fiiri waa u sheekaysanaa mogta. May adigu America iyo Canada Soomaalida America ku
Abtay ma dhihine. Adigaa lacaayna.
Naga daaya
nool oo Soomaalida ugu badan qurbaha haddii la
Si caadi aan u sheekaysanay Abtiliibaan isdifaac eg.
Gabdhaha yaana laga cayn.
sheego, ma fahamtay? Abtiliibaan su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
Walaal fiiri.
Laakiin
waa Soomaalida isugu neceb wey. Abtiliibaan
Aad iyo aad.
Adaa mooday.
Maanta dhegeysada Abtiliibaan haysta hablaha Canada jooga.
Baadiyo wey weliba.
In runtaa fiican mogta.
Maadaama wiilkan uu sidaa idhi hablaha Canada jooga weligood laguma sheegin Hadda inan Canada ka timid markii waad garanaysaa, waxaad leedahay waa ware.
Soomaalida iyagu dhexdooda isugu neceb wey.
Laakiin Canada Waxaa ogahay maanta Toronto
Yartu qurux badan ama Canada ka timid.
Fiiri xafladaha hadda Canada xitaa meelaha baadhiyada yimaadaan, xafladahay
ama Alberta ama meesha doonto whatever aan ka dego
Fere fere
tagaan.
waxaa
fere fere.
Gabadh Canada joogta xaflad weli tagtay ama meel oo
lagu soo dhaweynaya si heer caalamiya
Hablaha Minnesota
Soomaalinima maaragtay.
oo Soomaalinimo oo laisku duuban yahay, ma fahamtay?
joogo iyo Ohio jooga, fiiriya. Hablaha Minnesota jooga iyo Ohio iyo Seattle
Adaa mooday.
Laakiin America haddaa imaado reer Qansax, reer Jaamac,
iyo America inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed dee ee kala degan yihiin dee
Reer Qasaxaad soo dhaweynaya.
reer Warfaa, reer Guuleed,
gobollo. Maalmaha
Listen, anigu
ma fahamtay?
maalmaha xalfadda jirta ama arooska jiro, gabdhaha Soomaaliyeed bal usoo daawasho taga oo arka.
horta ani ahaan mataqaanaa adi as Cabdiliibaan ahaan anigu Canada horta anigu dee wax aqoon oo fara badan aan
Gabadha ugu yar baabuurka ee wadato waa 60,000 oo
Gaari ha ku
kaaga sheega
Dadkan
mashquulin fiiri.
mataqaanaa anigu ma garanayo, laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye haddaa itiraahid America iyo Canada dee mid choose
dadayga fiiriya. Dadkan nolosha ay ku nool yihiin nolol la shaqaysta waay. Dadkan dad
Gabadha laba iyo toban saac
garayso,
shaqo waay.
markay shaqayso see nafteeda noqonaysaa?
ani waxaan choose garaysanaa dee America because ani waxaan ku noolaa dee America.
No, no, no. Dadkan dad shaqeeyo, wax wada bartay, digriyaala.
Laakiin waxaan aniga xaqiiqa ku ogahay familo badan oo Canadian inay inta kusoo guureen.
Ma waxaad rabteen sidii noo kaleeto inay cabtoy noqdaan?
Waa
May adigu adigu cida hafligadin Abtiliibaan
Abtay ma dhihine. Soo guureen adigaa lacaayna.
Naga daaya
ma si caadi aan u sheekaysanay Abtiliibaan isdifaac eg.
No, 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 no. War familo badanaa soo guuray.
Gabdhaha yaana laga cayn.
Macnaha annagana loogu soo guuraayo maxay tahay marka haddaysan
Abtiliibaan su-aasha ku weydiinaya waxay
Walaal fiiri.
wadankan hadduusan fiicnayn oo waxaan rabnaa iskugu shekeynaa walaal macaan.
tahay Abtiliibaan
Or this is the best country in the world. Gaala haddaa ka hadashid gaalada ugu sharaf badan aan la joognaa.
waxaa haysta hablaha Canada jooga. Maadaama wiilkan uu sidaa idhi hablaha Canada jooga
War waxaas waxba kama
Moya qabta
weligood laguma sheegin ku dhahay.
jiraan saaxib.
Hadda inan Canada ka timid markii waad garanaysaa, waxaad leedahay waa ware yartu qurux badan ama Canada ka timid.
Fiiri marka hadda samarkii aniga waxaan tagay meel fasaxaan tagay, Dubay aan tagay, kuwa Maraykanka iyo waa isugu markii maqaaxida shaaha laga dalbanayo
Ya.
Caaqilo
Fiiri xafladaha hadda Canada xitaa meelaha baadhiyada
Ma
Norway jooga walaalo.
yimaadaan, xafladahay tagaan.
Anigu kuwa iga dambeeya
Gabadh Canada joogta xaflad weli tagtay ama meel
Caaqilka midda kuu sheegaya, mid kale kuu sheegaya.
Hablaha Minnesota
group meel ka shaqeey maaragtay.
Caaqilka
joogo iyo Ohio jooga, fiiriya. Hablaha Minnesota jooga iyo Ohio iyo Seattle iyo America inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed dee ee kala degan yihiin dee gobollo.
Safar baad u baxaysaa kowdhi. Hadda Abtiliibaan isagu Jarmalka wax ka sheegaya. Jarmalka horta waa runtiisa dhalinyartii dambe ee Titanic ahayd oo dhan baa ku badan.
Maalmaha maalmaha xalfadda jirta ama arooska jiro,
Taaniga waa sax, waa runta.
Waa dhalinyaro aan waayo arkin oo xafladahoo kale marka meelaha xaflado kale la tago mushkiladiyo waxa ka dhaca waxyaa badan baa ka dhaca.
gabdhaha Soomaaliyeed bal usoo daawasho taga oo arka. Gabadha ugu yar baabuurka ee wadato waa 60,000 oo dollar.
Gaari ha ku mashquulin fiiri.
Dadkan dadayga fiiriya.
Laakiin dadka Maraykanka ka yimid
Dadkan nolosha ay ku nool yihiin nolol la shaqaysta waay.
markaad wadankii tagtaan ama dibadaha isugu timaadaan Isma odhanaysid qofkan xitaa qofku meel laga meel lacag taalu ka yimid
Laba toban saac markay shaqayso see nafteeda noqonaysaa?
Dadkan dad shaqeeyo wax wada bartay digriyaala
oo qof jirifaystay. Anuu raggan sheegay, hablaha ma sheegay.
Wuu daalan yahay anu gabadha
ma waxaad rabteen sidii loo kaleeto inay
Dee dhegeysa fere.
Dhegeysi,
cabtoy noqdaan?
Maya.
Maya, adigu cid
Waxaa isku
Nacaayine.
Naga daaya.
Bal si caadi ah u sheekaysane, Abtiliibaan, isdifaac. Hablaha ma sheegay, ragga.
Gabdhaha
Nin jirifaystay, Abtiliibaan, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
Koob yaroo cad oo madow xiran.
Waa runtii.
Kaba yaroo nooc kale ah.
Abtiliibaan,
Surwaal weyn.
Futada salna dheeraaday, salna saa u gaaban yahay. Haysta hablaha Kanada jooga.
Dhinac u qalloocsamay.
Maadaama wiilkan uu sidaa yidhi, hablaha Kanada jooga weligood laguma sheegin.
Surwaal weyn.
Hadda inan Kanada ka timid markii waad garanaysaa,
Abti
Surwaal double bag.
waxaad leedahay waa waree California yartu qurux badan ama Kanada ka timid.
Ah, wallahi bilaa weyn.
Adiga baa naxay, waxaa odhanaysa yaa.
Yaa.
Fiiri xafladaha hadda Canada xitaa meelaha baadhiyada yimaadaan xafladahay
Markaasuu ku leeyahay.
Feere, feere, feere,
tagaan.
Waxaa laga yaabaa weligii guriga muu seexanba gaadhigaas
Gabadh Canada joogta xaflad weli tagtay ama meel Yurub meel ka shaqeey ma aragtaan?
Hablaha Minnesota joogo iyo Ohio joogo fiiriya.
lacagtaas erinaya, ma fahanti?
Hablaha Minnesota joogo iyo Ohio iyo Seattle iyo America gabdhaha Soomaaliyeed ee kala degan yihiin dee gobollo maalmaha maalmaha xalfadda jirta ama arooska jiro gabdhaha Soomaaliyeed bal u soo daawasho taga oo arka gabadha ugu yar
Nolol maaha, Abtiliibaan. Laakiin Yurub oo kale, Canada oo kale, Canada qofka ka yimaada war waad dareemaysaa cadarkiisa dareemaysaa, waxaad leedahay ah, gabadhaas wallahi Canada ka timid. Waad dareemaysaa, ma fahanti?
Markaa dhamaystaan
baabuurka ee wadato waa 60 kun oo Dadkan
Maya anaa gaari ha ku mashquulin. Fiiri.
Waa dhamaysan
daydhigaysa fiiriya, dadkan nolosha ay ku nool yihiin nolol la shaqaysta.
Soo arkay samarkii aan ku dhamay Liibaan.
Anu waxaan garanayaa hablaha Maraykanka jooga dhibaatada haysta.
12 saac markay shaqayso see
Dadkan dad shaqa waa.
Hablaha Maraykanka jooga ma
nafteeda noqonaysaa?
No, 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 dadkan dad shaqeeyo wax wada bartay digriyaala ma waxaad
nimankaasaa qaban karo? Waree wallahi dhibaata ku dhacday. Hablaha Maraykanka jooga dhibaata ku
Samarkii waxaan tagay anigu Dubay baan tegey.
rabteen sidii loo kaleeto inay cabtoy noqdaan?
Afar baan saray waa sheekaysanay.
Maya, adigu
Kuwa Australia
Maybe wallahi dad badan dad badan oo
cid ha aflagaadin Abtiliibaan, si
Naga daaya.
Bal si caadi ah u sheekaysanay, Abtiliibaan, isdifaac.
Rag Australia ka yimid iyo rag Yurub ka yimid iyo kuwa Ingiriis ka yimid iyo kuwa
Gabdhaha
Abtiliibaan, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
anigoo Norway ka tegey. Markaan wada sheekaysanay wuxuu igu yiri, adiga xaafadee ka timid walaal?
Abtiliibaan,
Kortaani ma xaafadii Soomaaliyaad ka hadlaysaa? Maya, xaafadda Yurub ma u haystaa xaafad moog.
haysta hablaha Canada jooga. Maadaama wiilkan uu sidaa yidhi, hablaha Canada jooga weligood laguma sheegin Hadda inan Canada ka timid markii waad garanaysaa, waxaad leedahay waa waree yartu qurux badan ama Canada ka timid.
Waxaan ku yidhi dhibaatada adiga xeraa lagaa qaaday from maxaa la dhahaa Maraykan gaari baad waday taraag guri ma seexan xitaa maqaaxida markaan shaaha gallo Isagoo iga dambeeya laynka wuxuu lahaa koob shaaha
Yaa.
Xafladaha hadda Canada xitaa meelaha baadhiyada
rabaa I need one tea buu leeyahay.
Feere, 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 feere.
yimaadaan xafladahay tagaan.
Aamus aniga safka soo galo bal markaan aniga cabo
Gabadh Canada joogta xaflad weli tagtay ama meel
Hablaha Minnesota joogo iyo Ohio joogo
Ma xitaa may baran asluubtii safka may baran soo maha?
Ma yaqaaneen, ma yaqaaneen,
hablaha
Asluubtii
lama barin.
Minnesota joogo iyo Ohio iyo Seattle iyo America
xitaa ma yaqaanaan safka magacyaha loo gelaya.
Wallahi lama barin.
inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed dee
Green track
3 weeks baan joogay.
ee kala degan yihiin dee gobollo maalmaha maalmaha xalfadda jirta ama arooska jiro gabdhaha Soomaaliyeed bal
Wiilal baa soo kaxayn jiray, waa u sheekayn jiray systemkaan bari jiray dhakeena xadiiqadana tegaynaa waa soo yara wareegaynaa.
Ilaahna waa
u soo daawasho taga oo arka gabadha ugu yar baabuurka ee wadato waa 60 kun oo
Meelaha hayhaygo kafeegaa tegi jirnay komishinaan u dalbi jiray. War aniga weliga komishina ma cabine war wuxuu yahay dee
Gaari ha ku mashquulin.
Dadkan
yaa waryaa kuley
Fiiri.
daydhigaysa fiiriya, dadkan nolosha ay ku nool yihiin nolol la shaqaysta waay.
waa la yaabi jiray. Marka Liibaan meeshan adigu waa reer magaal baad u eg tahay
Gabadha 12 saac markay shaqayso see nafteeda noqonaysaa?
No, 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 dadkan dad shaqeeyo wax wada bartay digriyaala ma waxaad rabteen sidii loo kaleeto inay cabtoy noqdaan?
laakiin guri baad degan tahay. Waxaa jira dhalinyaro malaayiin oo aan guriba deganayn oo gaariga dhex degan.
Caaqila intaan hal su'aal baan rabaa.
Maya, adigu cid ha aflagaadin Abtiliibaan, si
Hal kale Bal si caadi ah u sheekaysanay, Abtiliibaan, isdifaac waxaan isdahay.
Naga daaya. Gabdhaha yaaceen.
Abtiliibaan, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
Habluhu kun shaqeeya ma aqaan. Hablaha markay wiilasha guursadaan say u lahayn lacag burso nafta ka baxdayba.
Abtiliibaan, Waxaa
Haysta hablaha Canada jooga.
An maanta ma uu sidaa yidhi, hablaha Canada jooga weligood laguma sheegin.
Maadaama wiilkan uu sidaa yidhi, maalintaan guursado gabadheedu inay soo shopping garaynayso, ma fahamtay?
Hadda inan Canada ka timid markii waad garanaysaa, waxaad leedahay
Of course dabcan.
Iga hagaajinayso isteelka, iga saxayso Cadaradayda, shoppingkayga, kabahayga, waxayga, ma fahamtay?
waa waree yartu qurux badan ama Canada ka timid. Yaa.
Xafladaha hadda Canada xitaa meelaha baadhiyada yimaadaan
Waxaad arkaysaa nin USA ka yimid oo kule xaas
Feere, feere, feere.
Gabadh Canada joogta xaflad weli tagtay ama meel
baan ahay oo ilaah baan ku dhaartay awowgii sheegtay walaalo.
Hablaha Minnesota joogo iyo Ohio joogo fiiriya.
Dee lama
Marka hablaha meesha jooga caaqilkow ma la odhan karaa laftirkoodu qayb bay ka yihiin isteel xumada wiilasha Amerika jooga iyo qaabka ay u labisan yihiin iyo sida ay u eegyihiin?
Hablaha Minnesota joogo iyo Ohio iyo Seattle iyo America inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed dee ee kala degan yihiin dee gobollo maalmaha Maalmaha xalfadda jirta ama arooska jiro
Iyaga qayb ka ama la odhan karaa?
Maya, waa la dhihi karaa, laakiin isna lama dhihi karo gabdhihiiba nimanka taraag baa filata saaran yahay.
gabdhaha Soomaaliyeed bal u soo daawasho taga oo arka Gabadha ugu yar baabuurka ee wadato waa 60,000 oo
Gabadhiina shaqay ku kala haysaa dadkani waa busy for money,
Gaari ha ku mashquulin.
Dadkan
lacag bay ku mashquulsan naftoodii
Fiiri.
daydhigaysa fiiriya, dadkan nolosha ay ku nool yihiin
waa ka way silaaween moogta.
Nafti maca hablaha miyaa?
nolol la shaqaysta waay.
Haa wallahi gabdhaha ka dara, gabdhuhu jiriif bay leeyihiin
12 saac markay shaqayso see nafteeda noqonaysaa?
No, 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 dadkan dad shaqeeyo wax wada bartay digriyaala ma waxaad rabteen sidii
Free free reer Maraykan.
Hablaha waxay jiriif leeyihiin.
loo kaleeto inay cabtoy noqdaan?
Gabadhaha waxa lagu leeyahay
Maya, adigu cid ha aflagaadin Abtiliibaan,
so gabadha weligaa kareem ma marsan ba lagu
Naga daaya.
Bal si caadi ah u sheekaysanay, Abtiliibaan, isdifaac.
Horta dhowr ma kala sheekaystay
Gabdhaha yaana yaaceen.
Abtiliibaan, su-aasha
Fiiri.
Free reer Gabdhaha.
ku weydiinaya waxay tahay subaxii marka soo kacdo
Kuwa xanaaqay soo qabta
Abtiliibaanow,
shaqay u socdaan, habeenkii marka sii seexanayso shaqay ka soo galeen, waa habeenkii marka sii seexanayso.
Haysta hablaha Canada jooga.
Laba laba shaqay tumaan, laba laba shaqo.
Maadaama wiilkan uu sidaa yidhi, hablaha Canada jooga weligood laguma sheegin.
Feere.
Hadda inan Canada ka timid Markii waad garanaysaa, waxaad leedahay waa ware.
Cadaab caadi wallahi billah.
Yartu qurux badan ama Kanada ka timid.
Ha soo dhawow Liibaan.
Ya.
Xafladaha hadda Canada xitaa meelaha baadhiyada yimaadaan, xafladay tagaan. Gabadh Canada joogta xaflad weli tagtay ama meel
Hablaha Minnesota joogo iyo Ohio joogo fiiriya. Hablaha Minnesota joogo iyo Ohio iyo Seattle iyo America inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed ee kala degan yihiin gobollo.
Wuxuu dhahay qaarkood waxaa dhahay si u shaqeynaya waa caado dhici karta.
Ha way ilaaween.
Hablaha hilibka inan habeen noo soo gashay halka Abtiliibaan taas dafirin.
Maalmaha xalfada jirta ama arooska jiro, gabdhaha Soomaaliyeed bal u soo daawasho taga oo arka.
Inan noo soo gashay halkaas waxaa ku lahayd Gacanta go'day hilibka u shaqeynaysa.
Gabadha ugu yar baabuurka ee wadato waa 60,000 oo
Ku soco, ku soco.
Gaari ha ku mashquulin. Fiiri.
Gabdho oo jilif leh annaga nooma joogaan, ma fahamtid?
Dadkan nolosha ay ku nool yihiin
Nolol la shaqaysta waay.
Hee?
Meesha aa ku aragtay adinka unbaa dede
Gabadhii 12 saac markay shaqayso see nafteeda noqonaysaa?
No, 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 dadkan dad shaqeeyo wax wada bartay Digriyaala.
May taas taas caaqilka laga rabaa, annaga ma ogin annaga.
Wallahi ana waa la ii sheegay, aniga waa la ii sheegay saaxiib.
Ma waxaad rabteen sidii loo kaleeto inay cabtoy noqdaan?
Waa la ii sheegay iyo waa maqlaan.
May adigu ha cid ha aflagaadin Abtiliibaan si may si caadi aan u sheekaysanay Abtiliibaan isdifaac.
Abtay ma dhihine. Gabdho lahaaye.
Gabdhaha naaga shaqaysta.
Abtiliibaan su-aasha weydiinaya waxay tahay, ku soco.
Fiiri.
Naaga shaqaysta oo cagahooda ku taagan oo nolosha ay ku nool yihiin dad badan oo jalaf ka yihiin America degan.
Abtiliibaan haysta hablaha Canada jooga. Maadaama wiilkana uu sidaa yidhi hablaha Canada jooga weligood laguma sheegin ku dhahay.
Gabdho badan weli ay u dulqaadan la'yihiin gabdhaha America ku nool.
Hadda inan Canada ka timid markii waad garanaysaa, waxaad leedahay waa ware.
Naagaha America ku nool Naaga wax bartay oo shaqaystay oo digriyaal haysta oo wallaahi
Yartu qurux badan ama Canada ka timid. Ya.
Fiiri, xafladaha hadda Canada xitaa meelaha baadhiyada yimaadaan, xafladay tagaan.
billaahi baabuurta ay ku socdaan wadamada qaarkood laga ashahaata America degan.
Gabadh Canada joogta xaflad weli tagtay ama meel group meel kulli gabdhaho dhan ma dhihin gabar
Hablaha Minnesota joogo iyo Ohio
Aan dhame
May waa dhamaystay, waa dhamaystay.
Minnesota joogo iyo Ohio iyo Seattle iyo America inkastoo
Ayga adaa badda caaqilkooda
Caaqil sugda ha dhamaysto.
gabdhaha Soomaaliyeed ee kala degan yihiin gobollo.
Gabdhaha aa ka sheekeynaysaan waa gabdho baabuuro 90,000 oo doolar wato oo boqol iyo labaatan kun oo doolar wato.
Maalmaha maalmaha xalfada jirta ama arooska jiro, gabdhaha Soomaaliyeed bal u soo daawasho taga oo arka.
Ani gabdhaha aa aqaana qaarkood 300,000 oo doolar baabuuray wataan. Intee ka keeneen lacag?
Gabadha ugu yar baabuurka ay wadato waa 60,000 oo
Way shaqaysteen maho. Marka shaqaduna ceeb ma aha.
Gaari ha ku mashquulin.
Dadkan
Fiiri.
Gabdhaha Soomaaliyeed dee meel walba ay joogaan kuwa annaga aan la joogno dee Maraykanka joogo gabdha waa wada bartay
dadaydigiisa fiiriya. Dadkan nolosha ay ku nool yihiin nolol la shaqaysta waay.
Gabadhii 12 saac markay shaqayso see
Shaqa
gabdho guriga
nafteeda noqonaysaa? Noo
No, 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 dadkan dad shaqeeyo wax wada bartay digriyaala.
waalidkood joogo, gabdho isbitaallo ka shaqeeya, gabdho jaamacado dhigto, gabdho wada dhakhtaro ah, PhD xitaa annaga noo joogo iyo masters.
Ma waxaad rabteen sidii loo kaleeto inay cabtoy noqdaan?
May adigu ha cid ha aflagaadin Abtiliibaan
Abtay ma dhihine. Adaa lahaaye.
Waddankan wuxuu kaga duwan yahay dee wadamada adinka aad joogtaan.
may si caadi aan u sheekaysanay Abtiliibaan isdifaac.
America haddaa maqashaan
Abtiliibaan su-aasha
Fiiri.
waa the land of opportunity.
weydiinaya waxay tahay
Qofka wuxuu rabo noqon karaa mafan.
Abtiliibaan ma
Laakiin Yurubta waxaa macquula, okay, Yurubta waxaa macquula Qofka hanka uu rabo inuu nolosha ka gaaro inuusan gaari karin, yacni caqabado ka imaada systemka dalkaasi loo suubiyey mafan.
haysta hablaha Canada jooga. Maadaama wiilkana uu sidaa yidhi hablaha Canada jooga weligood laguma sheegin ku dhahay. Hadda inan Canada ka timid markii waad garanaysaa, waxaad leedahay waa ware. Yartu qurux badan ama Canada ka timid.
Waddanka annaga aan joogno gabdhaha
Ya.
Fiiri, xafladaha hadda Canada xitaa meelaha baadhiyada yimaadaan, xafladay tagaan.
Soomaaliyeed aad baan ugu duceeyaa dee nolosha iyo levelka ayaga ay haystaan.
Gabadh Canada joogta xaflad weli tagtay ama meel
Hablaha Minnesota joogo iyo Ohio jooga fiiriya.
Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira guryo 400,000 oo doolar degan, shan boqol qaara million dollar degan oo guryo degan gabdha Soomaaliyeed.
Hablaha Minnesota jooga iyo Ohio iyo Seattle iyo America inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed ee kala degan yihiin gobollo.
Marka waxa adinka aa ceynaysaan waa wax aynan weligiin arkin.
Maalmaha maalmaha xalfada jirta ama arooska
Okay, ma dhamaysatay Abtiliibaan?
Mayga gabdhaha ha laga fogaado.
jiro, gabdhaha Soomaaliyeed bal
Okay.
Waa la isku baaba'aa.
u soo daawasho taga oo arka.
Okay, Abtiliibaan. Okay, Abtiliibaan, hal mar hal laba kelmadood
Gabadha ugu yar baabuurka ee wadato waa 60,000 oo
Gaari ha ku mashquulin.
Haysta hablaha Canada jooga.
Dadaydigiisa fiiriya. Dadkan nolosha ay ku nool yihiin nolol la shaqaysta waay.
Maadaama wiilkana uu sidaa yidhi hablaha Canada jooga weligood laguma sheegin ku dhahay. Hadda inan Canada ka timid markii waad garanaysaa, waxaad leedahay waa ware.
Gabadhii laba iyo toban saac markay shaqayso see nafteeda noqonaysaa? Noo
No, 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 dadkan dad shaqeeyo wax wada bartay digriyaala.
Yartu qurux badan ama Canada ka timid. Ya.
Fiiri, xafladaha hadda Canada xitaa meelaha baadhiyada yimaadaan, xafladay tagaan.
Ma waxaad rabteen sidii loo kaleeto inay cabtoy noqdaan?
Gabadh Canada joogta xaflad weli tagtay ama meel
May adigu adigu ha cid ha aflagaadin Abtiliibaan may si caadi aan u sheekaysanay Abtiliibaan isdifaac.
Hablaha Minnesota joogo iyo Ohio jooga fiiriya. Hablaha Minnesota jooga iyo Ohio iyo Seattle iyo America inkastoo
Abtiliibaan su-aasha
Fiiri.
gabdhaha Soomaaliyeed ee kala degan yihiin dee gobollo.
weydiinaya waxay tahay Abtiliibaan
Maalmaha xalfada jirta ama arooska jiro, gabdhaha Soomaaliyeed bal u soo daawasho taga oo arka.
haysta hablaha Canada jooga. Maadaama wiilkana uu sidaa yidhi hablaha Canada jooga weligood laguma sheegin ku dhahay.
Gabadha ugu yar baabuurka ee wadato waa 60,000 oo
Hadda inan Canada ka timid markii waad garanaysaa, waxaad leedahay waa ware.
Gaari ha ku mashquulin. Fiiri.
Dadaydigiisa fiiriya. Dadkan nolosha ay ku nool yihiin nolol la
Yartu qurux badan ama Canada ka timid. Ya.
Fiiri, xafladaha hadda Canada xitaa meelaha baadhiyada yimaadaan, xafladay tagaan.
shaqaysta waay. 12 saac markay shaqayso see nafteeda noqonaysaa?
Gabadh Canada joogta xaflad weli tagtay ama meel group meel ku maaragtay.
Dadkan dad shaqeeyo hablaha Minnesota joogo iyo Ohio jooga fiiriya.
Ma waxaad rabteen sidii loo kaleeto inay cabtoy noqdaan?
Hablaha Minnesota joogo iyo Ohio iyo Seattle iyo America inkastoo gabdhaha
May adigu adigu ha
Abtay ma dhihine.
Soomaaliyeed ee kala degan yihiin
cid ha aflagaadin Abtiliibaan
Adaa lahaaye.
gobollo.
may si caadi aan u sheekaysanay Abtiliibaan isdifaac.
Maalmaha maalmaha xalfada jirta ama arooska jiro, gabdhaha Soomaaliyeed bal u soo daawasho taga oo arka.
Abtiliibaan su-aasha weydiinaya waxay tahay Abtiliibaan hadalka horta waxaa lagu keenay
Gabadha ugu yar baabuurka ee wadato waa 60,000 oo
Gaari ha ku mashquulin. Fiiri.
shaararkan waaweyn maxay idin geliyaa lagu keenay mogtahay
Dadaydigiisa fiiriya. Dadkan nolosha ay ku nool yihiin nolol la shaqaysta waay.
iyo saraawiishan waaweyn bacda aad moodid